Halkan waxaan isugu nimi galabta Ilaahay isugu kaaga keenay intaan iyo inta saad wada arkaysaan. Deegaankan aan joogno waa deegaanka la yidhaahdo tuulada Reebintiweyn weeye. Sidaad la socotaanba dadweynaha aagta meelaha aan u malaynayno deegaanada nagu xeeran, waxaa muddo hore laga tashaday waxaa la yidhaahdo xaalufka deegaanada ka socda oo ka soo fulxaya dhanka magaalada. Inaannu waxaanu go'aansannay aanu intaanu maxaan ku yidhaahdaa iska qaban karno oo aanu la dagaalami karno inaannu iska qabanno oo la dagaalanno oo xaalufka aanu iska joojinno. Ilaahay ha naga joojiye. Hadda ka hor waad la socotaan midiyaasha iyo waad ku aragteen telefishinada iyo warbaahinada iyo waad ka dhegaysateen, maxaan ku yidhaahdaaye, in arrintaas aanu ku dadaalay oo iyagoo xaabadaa guraya oo waarti laynaya oo dhirta qoyan faasas ku jaraya aanu kala dagaalanay. Xaaladdii waa dami laadahay. Waxaa leeyihi loodu hadday mirdayn weydo sacbay si daa waxbaa ka socdaan u malaynaynaa. Waa ka dagaalanay. Aniga hadda ka hor gacanahaana igu jabay, wax badanoo dhibaataa baa naga soo gaadhay. Waa dacwoonnay dowladda Puntland, waa u dacwoonnay shacabka, maxaan ku yidhaahdaa, waiswacyi gelinnay. Si kasta inta la yeelay waa la joojin laayahay xaabadii. Waxaa leeyihi dadku markii adduunka ugu dambaysa waxaa soo hara dad aad moodaysid daayeer, bahalka daayeerka ah oo dhirta fuulo oo midhaha iyo cuna iyo bahallada la yidhahda ayda baa waxaa leeyihi dadkaasoo kale baa ka soo haraya dadka aan wax aqoon ahayn oo aan wax maqlayn oo dhulka iska baabiinaya oo arrada iska xaganaya oo geedka qoyan jaraya. Caawa waxay u shaqaynayaan adduun iyo aakhira midda aan la garanayn, dhul uun baabiintiis iyo waxba waxay ka xun yihiin waxaan hayn aan ka shaqaynayn. Waa wada arkaysaan hadda baabuurtaas waxay u qaadaysaa xaabada maalin walba, xitaa maalin dhaaf ma leh. Meel allaale iyo meeshii qori ku dameeyo ama meeshii wax laga qaadan kara bay dabada la soo gelayaan habeennimo 90 kilomitir intay ka soo barmuudeeyaan. Alla yaa beeg baanu marka taagana. Waa midii ugu dambaysay. Waxaan rabnaa dee naf aanu dabcaynaa ma jidho, xoolo dhaqataanu nahay, deegaanadaasaanu joognaa. Xooluhu waxay noogu nool yihiin annaguna aanu ku noolnahay. Waxaa leeyihi Soomaalida waxay ku mahmahdaa deegaanka waxaa la yidhaahdo raxmaddu markii Ilaahay deegaanka siiyo raxmaddaa hor iyo horaa lagu wada nool yahay, bahal iyo bili'aadan iyo bahaayinba. Dhulka meeshay kaga daado baa bahaayinku wax ka helaa, bili'aadankuna wax ka helaa. Annagu marka meeshii xaaluf bay samaynaysaa, waa lagu baaba'ayaa xoolihii, saas arradii looga shariifiyaa. Geeday gooyaan iyo geeday ku tuntaan iyo geeday qaataan bay ka dhigeen.
Saddexoo nooloo isku nooloo, dhirtu waa noole, dunyadaa ku nool, dunyaduna waa nool, dadka ku nool. Haddii dunya u dhir weeyo dee xoolo la waah, dadna la waah. Waa loo sheegay, waa loo sheegay, waa la diray, waa ka diidan yihiin. Maalin isma taagaan baabuurtaas. Salaaddii bay qaadaan, fiidkii bay gashaan, subaxa dambana waa qaadaan. Maamulkuna waa ogyahay dadka shaqada ku leh. Shaqadan dad baa iska leh, wasaarad degaan baa jirta, mid amni baa jirta. Waxaan uu sheegaynaa dadka shaqadan iska leh inayna soo kala gaaraan annaga iyo dadkaa. Dadku waa dad shacaba, dadkan gaadiidkaa le waa dadkii deegaanka u dhashay. Maanaa iga leedahay buu leeyahay dusha qaaf faqarsiya laba catami.
Marka wasaaraddu
Waa isku dhumaynaa anagu. Marka in la isku dhumo ma rabno. Anagu waa la dirirayna intaan la diriri karno, mana ogolin, mana ogolaan doono xaalufkaa iyo baabi'inta intaa leego dhulka lagu hayo oo jiriifka oo nooc walba leh oo odayga hore ka sheekeeyey. Waartii baa la daynayn, dhirtii waa la baabi'inayaa, dhirtii oo qoyan baa baasiin lagu shubayaa. Dadka uu ka sheekaynayo ninkaani oo nin walba intuu ninkiisa u dhiibo wiilal yar yar ah wuxuu yidhahdaa orda ku soo shaqeey, xaabo ku soo gura.
igu soo xamaala,
Midna dushaa laga marayaa, midna waa la goynaya, midna waa la saaraya. Anugu markan waxaan leeyahay si maamuli jira ma aqaani maamulka Puntland oo shaqadaan leh inay wax nagala qabtaan.
Oday iga horreeyaa yidhi, Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa anaa haray looma hadlo. Inta odayaashu yidhaahdeen weeye, waana la qabnaa haddaanu nahay dadweynaha reer Reemitiyaad, waxgaradka, odayaasha, isimada, intaba arrintaa waa la qabnaa.
Waxaa kaloo jira de Puntland iyadaa meesha madaxa sara. Soomaalida waxay ku maamaadaa dadna madaxda laga beegaa, daarna albaabta. Maamulku asagaa loo noqonaya, marjici loo noqonaya waa asaga. Dadkan kaloo dadweynaha, shacab weynahana, de waxaa laga rabaa waddaninimaa laga rabaa. Meesuu hadda ninkii iga horreeyey uu ka hadlay uu yidhi saddex noolaa jira, waa run, saddexda noola waa jiraan. Dhirta waxaa ku nool xoolaha, xoolahana waxaa ku nool dadka. Haddii dhirta la waayo, xooluhu noolaa maayaan. Xooluhu haddii la waayana, dadku de noloshiisa waa xumaanaysa. Annagu hadda dekada ma lihin, warshada ma lihin, meelo kale ma lihin. Waxa warshad iyo dekad noo ah xoolaha. Dadku waa wada xoolo dhaqato, ama Puntland ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Afrika ha joogo, muhiimadda lagu noolyahay waa xoolaha.
Galabta waa u jeedaan meeshaan Reemti baa la yidhaahdaa. Dadweynaha degan ama degaanka degan waxay iskugu soo baxeen xaabada. Waa aragtaa nin meeshaan baabuurta saaran bay iskugu soo baxeen.